Jikada gal, naag iska dhig. Dhiig markii maskaxda iska soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maama waxay rabtaa ay joojiyo. Anaa rabi like adduunka aan tusiyo Soomaali wadan fiican waaye, wadan oo leh dagaal dagaal iyo waxaas leh ma aho, qof fiicana kasoo baxa wadankan. And markaas waxaas ahay, oh, gabdho boxing ma sameyso, gabdho waxaan ma sameyso, jikada gal, naag iska dhig, saas camal. So weligay ma dareemin like jaceyl saan li tusiyaayo maanta, but aad iyo aadaan u faraxsanahay wallahi. Maam waxay rabtaa aan joojiyo because ma i fiirsa karto. Dhiig markii maskaxda iska soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maam waxay rabtaa ay joojiyo, ba weli kastoo yaraa ii dhiman, insha Allah. Waxaan rabaa world champion aan naqdo, and then markii aan raayo suunkaas aan keeno mar kale Soomaaliya, aan qof kasta inaan tusiyo aan rabaa like waxii you can do anything you want. And qof kasta inaan tusiyo aan rabaa like waxii you can do anything you want.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo xafiiskiisa ku qaabilay Ramla Cali iyo Ramla Cali oo uu hoosgelisay hadal madaxweynaha oo isku boojiyey. Waa kana muuqaalka oo ila daawo.
How are you?
Waa mahadsantahay, thank you very much. Soo dhawaaw madaxtooyada Soomaaliya, kusoo dhawaaw.
Thank you.
Kulanka kadib ugu horreyn madaxweynaha ayaa ku hormaraya. Markaasuu leeyahay, marka ugu horreeya aa Soomaaliya imaado miya? Markaas waxay leedahay, haa, marka ugu horreeya aa Soomaaliya imaado waay. Kadib madaxweynaha ayaa leedahay, waxaa tahay madaxweynihii dadka dhan ee ugu jeclaayeen, qof walbana waa uu ku jecel yahay.
You're very loved amongst the people. Everyone just says great things.
When you started this sport start?
So I started, yeah, I started when I was 12.
Madaxweynaha ayaa su-aasha iska boojeenayo, isla markiina yani way uhoosgelisamo su-aasha iska boojeena. Markaasuu wuxuu leeyahay, adiga goormee bilowday dagaalanka? Markaas waxay leedahay, 2000 ayaa bilaabay anoo 12 jir ah. Balse hadalka ay hoosgelisa oo ah waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dadka jecel yihiin, isla markii waa uu iska boojeynayaa. Markaasuu su-aasha iida ku celinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, tartankan feerka goormee bilowday? Haddaba ma kula tahay Xasan Sheekh su-aasha inuu iska boojeeyey ama oo iida og yahay in yacni aysan hadalkaas toos ee ka ahayn, balse laalaab ee ka tahay? Madaxweynihii loogu jecel yahay ma yahay Xasan Sheekh? See kula tahay adi? Mise yani hadalka siduu iskaga boojeeyey waayo oo ma ahan madaxweynihii loogu jeclaa? Adi aan wixii fikirkaaga ee comment yani aysan hadalkaas toos ee ka ahayn, balse laalaab ee ka tahay. Madaxweynihii loogu jecel yahay ma yahay Xasan Sheekh? See kula tahay adi? Mise yani hadalka siduu iskaga boojeeyey waayo oo ma ahan madaxweynihii loogu jeclaa? Adi aan wixii fikirkaaga ee comment.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan Ramlo u qabanayno feer iyo casumaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad noo ah ciyaaryahankeena weyn Ramlo Cali Axmed oo ah haliyey feerka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wadankaba magac usoo jiiday. Anagoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo xiriirka feerka Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan Ramlo u qabanayno barnaamij weyn oo feer iyo casumaad oo xiriirka iyo wasaaradda iska kaashanayaan. Waxaan maalinta la ciyaarayana annagaa dib idinkaga soo sheegeyno.
So jikada gal, naag iska dhig. Dhiig markii maskaxda iska soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maama waxay rabtaa ay joojiyo. Anaa rabi like adduunka aan tusiyo Soomaali wadan fiican waaye, wadan oo leh dagaal dagaal iyo waxaas leh ma aho, qof fiicana kasoo baxa wadankan. And markaas waxaas ahay, oh, gabdho boxing ma sameyso, gabdho waxaan ma sameyso, jikada gal, naag iska dhig, saas camal. So weligay ma dareemin like jaceyl saan li tusiyaayo maanta, but aad iyo aadaan u faraxsanahay wallahi. Maam waxay rabtaa aan joojiyo because ma i fiirsa karto. Dhiig markii maskaxda iska soo baxaay, dhiig wejiga markii iska soo baxaay, ma fiirsi karto. Maam waxay rabtaa ay joojiyo, ba weli kastoo yaraa ii dhiman, insha Allah. Waxaan rabaa world champion aan naqdo, and then markii aan raayo suunkaas aan keeno mar kale Soomaaliya, aan qof kasta inaan tusiyo aan rabaa like waxii you can do anything you want.
Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aad dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin, rasaas ama waran, marka wax la wada liishaamayo la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkoo dhan wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda santarkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Hadday xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay, war waxaa samaysaan dhugtankaasi sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego ku dhoweena, xataa haddaad santarka la weydo maxay duleedkeeda hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axadan camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay waxoogaa ka yaraynu samaynay. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha, jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo toban laabkii xagga hore raggii ka galay. Markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday, idan wax gooya maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen, walaa anta yaa rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala walaa ana, buu nebigu yidhi, ilaa an yataqama aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaah yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin koo waxaa layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray.
Waxay culammadu yidhaahdaan markaa, walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Ha is odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo ha is odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay?